Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Walaalaha khaaliga ah, maasha Allah, waa idin salaameynaa. Waxaan la jooga walaalkay Xasan Cismaan, idaacadda Buulxubey.
Ha, salaamu calaykum.
Aad u taqaanaan, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Maxamed.
Kusoo dhawow, maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Sheekh Maxamed, maasha Allah, Dulmadiid horta waa igu weyn yahay channel. Waxaa waaye Dulmadiida aad iyo aad macnaha u xiisay, waa la socdaa, waa ku xiranahay.
Baaraka Allah fiik.
Inkastoo dadka badankooda codkayga ay yaqaanaan oo qisooyinka iyo barnaamijyada kala doodaha dadka badan ay igu yaqaanaan. Sheekh Maxamed, maanta wada sheekaysi iyo waqti isa wada qaadanaynaa. Waxaan joognaa Greenwich Park oo London ah, maasha Allah. Marka Sheekh Maxamed maanta ahay.
Allahu akbar, maasha Allah, meel aad u qurux badan ayaan joognaa. Yani mararka qaarkiisa waan un adiga socsocodka iyo meelahan oo kale way fiican yihiinoo.
Aad u weyn.
Areadanna waxay tahay area haddi, subxaan Allah.
Aragtida waa
Yani nabadan haddaan haysan lahayn ka waran bal say kula tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka ma fahmayaan. Dhulka Ilaahay waasicuu nooga dhigay. Daatan waa kaaga sheekay, waxaan ku dhahay: "Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan."
Waa sax.
Ilahay wuxuu leeyahay, waana dhulka idinkaaga dhigin mid yacni qaadi kara dadka iyo kuwiina dhintay, kuwiina nool.
Aad iyo aad.
Marka dhulka annagaa isku ciriirinayn ma ogiye, quruxdaas waa ka samaysan karnaa.
Allahu akbar.
Aniga waxaan aqaana halkudhig waxaan samaystay reer Faarax Madmadoowe la yidhaah. Soomaaliya reer Faarax Madmadoowe haddaan nahay, dhulku waa naga badan yahay, dhulkaan isku nimceyno. Ilaahay ciriirina ma gelin.
Waa sax.
Marka ciriiriyaa la isgelin.
Hadda meeshan aan joogno weliba haddaan kusii sikiyo, waa idaacadda Buulxubey, waa kana waad arkaysaan janalkiisa, waa inaad tagtaan idaacadda Buulxubey.
Dadka waa yaqaaniin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. U fiirso viewska, viewgaas macnaha quruxda.
Dadka saa u tuban yihiin shaadka, maxaa la bangiyadii dhan waddanka, bangiyada dhan waa.
Meeshaan marka Waxaad usoo dalxiis tagtaan idinka yani marka yani.
Niyo anigu meesha usoo dalxiis tagnaa hadda. Qeyb hoose waxaa jirta caruurta ay ku ciyaaraan, biyo lagu shubo, caruurta waqti la siiyo ay ku ciyaaraan, duumo ah. Waa laga kireeyaa. Wax badan waxaa jirto xagga dhankaas kale dadka lamaanaha iyo waxyaabahaas oo kale ay samaystaan oo xayawaanaha ku jiro. Waa meel aad u degan, eeyaha aan loo ogoleen.
Maasha Allah.
Waa meel aad u qurux badan marka.
Video waxaan ka helay hadda kor aad soo duubtay oo run ahaantii aad ii saameeyey, waana sababta meeshan aan u jeclaaday imaanshaheeda.
Sax, maasha Allah.
Xilli summer uu ahaa.
Waa sax, xilli summer ahaa.
Cagaarka aad u badan yahay, video kooban oo aad u qurux badan uu ahaa. Bal maxaa keenay videogaas inaad meeshan kusoo duubto?
Niyo meeshaan inaan video ku duub waxay ahayd halkan haddaad kaamirada noogu qabato.
Sax, haye.
Halkan dhinacaan ah, entrancega noocaan geeskaas ah dadka ay taagan yihiin. Waa meeshii ugu horeysay gabadha xaaskayga aniga aan qabo, Ilaahay ha ii deeyo, hana ii barakeeyo, hana isku keena deeyo.
Maasha Aamin. Aamin.
Waa meeshaan ku kulannay. Meeshaan ku kulannay halkan ayaan waqti ku wada qaadanay, waxyar ku sheekaysanay. Go'aankeenan wuxuu ahaa xilliga guurkeena uu dhacayo iyo wax walba kaga wada hadalnay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, Ilaahayna waa noo aqbalay.
Maasha Allah.
Muddo bil gudaheed.
Marka waa meel taariikh kugu leh.
Meel taariikh ugu leh, waa igu weyn tahay marka.
Meeshaasaan tagaynaa.
Meeshaas waa meel igu weyn marka.
Areadaasi yani viewga aan usii dhawaana macnaha.
Sheekh Maxamedow, buurtan ama halkan yacni dalcaddan yarta aad u jeedo, anigu waxaan u aqaanaa goobta jaceylka. Si walba ahaatee, buurtan marka la fuulayo, saad aragtayba adiga laf ahaantaada, waa meel aad loogu daalayo. Daartan halkan kasoo muuqata ama sartan waxaa mara dhulbaraha loo yaqaano prime meridianka ama waxa loo yaqaano Greenwich ama GMT da. Waa meel yacni markaasi taariikhi u ah waddankan UK. Dhanka kale markaa fiirisidna, waxaad arkaysaa muuqaal aad u quruxda badan. Haddii kaamirada aan dhankan hadda u jeedino, waxaad arkaysaa caasimadda London oo dhan, daaraha ugu quruxda badan, view aad u qurux badan. Daartaas cadka aad u jeedo waxaa deganaa jirtay boqoradda. Marka beertan oo dhan waxay u ahaan jirtay meel iyada iyo yacni ilaaladeeda boqortooyada iyo markaasi ay ku noolaayeen. Marka waa meel yacni dadka indhahooda ay ku indha qabowsadaan.
Run ahaantii Meeshaan hadda aan joogno oo aan duubayno, idinla wadaagayno, waa waddan waddamada Ilaahay ka mid ah, dabcan waa Ingiriiska.
Viewga waa kan inta daasoo istaagay.
Akhiyo, meeshaan maxay tahay?
Meeshaan iga dambeyso horta Greenwich Park waa weyn tahay, laakiin hadda boqoradda halkan deganaa jirta gurigan. Marka dambe dadka public ay ugu dhigtay, waxay tiri meeshaasna museum ha laga dhigo oo ciidanka badda waxyaabaha qalabka isticmaali jireen ayaa dhan halkaas lagu soo bandhigay iyo waxyaabo badan xitaa muslimiinta ay ilbaxnimadooda ka keeneen.
Beertan oo dhan waxay u ahaan jirtay meel iyada iyo yacni ilaaladeeda boqortooyada iyo markaasi ay ku noolaayeen.
Marka iyaga badanku ilbaxnimadaas ma lahayn, laakiin muslimiinta in badan ay ka faa'iidaysteen.
Marka waa meel yacni dadka indhahooda ay ku indhaqabowsadaan ama ay quruxdeeda ay markaasi aad ugu diirsadaan marka ay magaalada daawanayaan.
Marka halkaana waa isla museumkii, qaybtaas dambena jaamacaday ka dhigeen oo ciidamada badda ah. Marka qaybtaana waa Greenwich, dhulbarihii waddanka dhan meeshuu marayay Ingiriiska, dhulbaraha meeshuu ka maro, meesha nalkaas ka daarayan, leerkaas ka daarayan.
Waa dhul baraha caadiga ah ee adduunka laga yaqaanay.
Dhulbaraha caadiga ah Ingiriiska GMT loo yaqaan. Marka halkuu maro waaye.
Halkaasuu maraayo.
Halkaasuu maraya meesha casaanka kor ah. Waa meeshuu kala maro, waa dhulku. Marka gudaha u gashay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soomaaliyey, adinka idinla hadlaya, maxaa inoo diiday?
Soomaali reer Faarax Madmadow, inaan waddankeenna ilaashano oo annaga isfahanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaad kala tagtaan oo aad midoobi weysaan, waa riixiin, yani waa kala tegaysaan, waa burburaysaan.
Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum.
Midnimadu ha Tadhab riixukum. Marka si aan riixeena u tegin, dadnimadeena loo weyn, waa inaan marka koowaad naqanaa dad isku xiran. Haddii kale maalin walba libaaxa, ma taqaannaa, sagaarada camal markuu yani ku weliimeysanayo ayaan u fiirsanaynaa midkaan midka kale marka uu ku weliimeysanayo.
Aad iyo aad.
Marka waa meel dhib badan. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan nabaddu ma keeno dowlad, ma keento ciidanna ma keenaan. Nabaddu waxaa keenta qalbigaaga tuma'niina inay ka soo baxdo. Gurigaaga markaa ka soo baxaysid inaad nabad dareemayso. Gurigaaga markaa ka soo baxayso haddaad nin colaad wada aad tahay, yani waxba faa'iido ma laha.
Waa sax.
Qof walba gurigiis markuu ka soo baxayo asagoo tuma'niina dareemayo, dadka kale nabad gelinaya, ee carabkiisa laga nabad helayo, markaasay yani nabad guud ahaan imaanaysaa.
Macnaha waa yani xilli mugdi ugu noqday marka.
Iftiinkaana isticmaalayna.
Waa
Maasha Allah, marka
mobilka isticmaalayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa ka qalbigeenna inuu nabadda ka soo go'do marka koowaad. Haddaan nabadda qalbigeena ku jirin, marka faa'iido ma lahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, isku soo laabad wacan. Dabcan waxaan ku jirnaa khatinkii, waan kala tegaynaa mar dhow insha Allahu tacaala. Su'aal igu soo wareeganaysaa jirto oo ah idaacadda Buuluxubey maxaad ula baxday?
Idaacadda Buuluxubey, Sheekh Maxamed, waxaa u baxay intaan Xamar joogaa waxaan sameeyey idaacad xaafadeed camal ah oo anteenaha xaafadda ku surtay. Marka xaafadda kala bar ilaa iyo saddex meel camal aan codka gaarsiin jiray. Marka Raadiyo Muqdisho oo marka dambe Caydiid uu hayay ama magaca Codka Shacabka waan qaldi jiray. Waxaan dhihi jiray halkan waa idaacadda Buuluxubey. Marka halkaasaan taariikhdii ka sii wado. Marka waxaan yidhi magacan yo kaa dhumin.
Waa sax.
Marka halkaasaan ula baxay, marka sabab wey.
Waa sax. Marka maasha Allah, maasha Allah. Marka idaacadda Buuluxubey kulle marka la arko Buuluxubey, yani xaafadda macaanka badan ee wanaagsan ayaa qof ku soo dhacaysa.
Aad u weyn. Maanta aniga Sheekh Maxamed ayaan horta annagoo waddanka isla joogna Ingiriiska is arkin, maantaan is aragnay, alxamdulilah. Ilahayna isku keenay si fiicanaan u wada sheekaysanay, waqti badanaan qaadanay. Xilli waxaad ogeedeen oo maalin ah, haddana xilli habeena la marayaa. Waa xilligii aan waqtiga Wada joognay, macnaha halkaas ka garta.
Muddadaasaan wada joognay.
Marka waa intaas. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay la kulankaaga, Sheekh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa yani inuu waddankeena ammaankan oo kale nooga dhigo, aan aragno annagoo waddankeena si aan wax ugu duubayno oo ku faraxsan.
Kaamirad iska dhigan karto.
Dabcan.
Ciyaal weerar laga baqaynin. Ciyaal tuuga laga baqaynin, ciyaalka xaafadda laga baqaynin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ilmo saacaddan soo jeeda iska ciyaaraya.
Halkaas caruuraa ku ciyaaraysa.
Caruuraa ku ciyaaraysa. Halkan dambe waa kana kubadda lasaga ciyaarayo.
Kaamiradan waxay naga taalaa dha weliba meel fogay naga taala Gacanteena maaha, aad ay uga fogtahay yani.
Hadda meel fogay naga taala kaamirada. Ma gaari karta. Ha, kaamirada nafsirkeeda nabad qabta, maasha Allah. Ha, bari ha.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka sidoo kale kulankaada aad iyo aad ugu faraxsanahay, walaalkayga khaaliga ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed waa taqaana Dulmadiid ku magac dheer yahay.
Ilaahay idinkiisa. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa maanta waa iga magac dheer, aniga waa gaabiyey kow dheh.
Dadkii inaga horeeyaa tahay dabcan, laakiin waa gaabinta.
Waa gaabiyey, waa gaabiyey ya.
Maasha Allah.
Insha Allah isku soo laaban doonaa.
Si xoogaa kusoo noqonaysaa biidn illah.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Biidn illah, biidn illah. Wax ugu weyn aan mar walba yani maskaxda ku haya waxay tahay dhalinyarada war ka kaco fadhiga, shaqaysta, oo macnaha aan istaageerno oo aan ka baxno qobqobka iyo qabyaaladda iyo oo adigana shakhsiyaddaada waxba ku tarayn, oo laga yaabo qof oo siyaasi ah ayay wax taraysaa, asagaa meel ku gaaraya, lakin adiga waxba dabcan kuma lihid.
Kuma lihid, sax waay.
Mar walba marka dhalinyarada waa xaabo lagu shito dabka, ayagaa dhinta, ayagaa dhaawacma. Marka alxamdulilah inaan arko adigoo kale dhalinyaro ahoo maasha Allah shaqaysanayo, yacni dadka aqoontiisa la wadaagayo, ummaddiisa ku dhex jiro, run ahaantii waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka ii rajo geliya.
Aan Sheekh Maxamed aan ka qaato, waxaa waaye dhalinyaro idinkoo maanta waddanka fursado jaamacadeed helay, wax bartay. Waxaan la yaabaa markaa arko nin dhalinyaro ah oo jaamici ku leh oo haddana qabyaaladdu ay la weyn tahay, oo aqoontii, akhlaaqdii, dadnimadii, ilaah ku xirnaashihii ka fog, oo ku leh jaamiciyaan ahay. Marka dhalinyaro, waxaan idinku waanin lahayn inaad yacni qalbigiina waxaad ku haysaan aad iska joojisaan, oo aad dantiinna iyo danta waalidiintiina iyo dadka danta dalkiina aad fahantaan, yacni aad dalkiina dhisataan. Iska ilooba wixii odayaasha aabbihiinna ah idinku soo shubeen. Waddanka ha noqdo mid ummadda dhan yacni ay nabad ku helayaan, qalbi nadiif ah aan waddankan ku wada dhisanay insha Allah. Kubadaan iska ciyaarayna ujeediin.
Maasha Allah. Yani waa xilli run ahaantii habeen ah, waad arkaysaan mugdiga, haddana dadkii waa maasha Allah waa la baashaalaya.
Waa xilli 1946, waxaa waa 1 saac iyo 45 mirir.
Waa ka magaaladana iska shidan tahay marka.
Waaya, 1946 markaa tiri waxaa u malaynaya 1900 46-dii maxaa ula jeedaa macnaha?
iyo 46-dii. Wow. Insha Allah dhalinyaro, aniga waa taqaanaan Xasan Cusmaan Xaaji, idaacadda Buulo Xubey. Sheekh Maxamed waa taqaanaan oo Dulmadiid channel ah.
Waa sax.
Marka insha Allah kusoo dhowaada. Dadka badankooda codkayga ay yaqaanaan, gaar ahaan dadka qaarkood waxay u yaqaanaan barnaamijka duurjoogta.
Waa sax.
Marka waa intaas, asalaamu calaykum.
Asagoo muuqdana waa kana.
Waa kana muuqda,
Horta u kaadi, si fiican loogu jeedaa ha.
Ma hindiga waa kana, si fiican isaga barta, maasha Allah. Hadduu Ilaahay hadduu ka hor yimaado, salaamullahi calaykum.